Waqtigoo ciriiri ah, anigu waxaan qabaa runtii arrimahan dad badan ayaa hadeer ka hadlay, wasiir kalena waa noo fadhiyaa siduu ma taqaannaa guddoomiyaha naga codsaday. Runtii waxaa nasiib darro ah markii laga hadlo ma taqaannaa haween ama caruur in markaas keliya kitaabka dib loo furo, laakiin marar kale aan laga hadlin. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan arrintan la siyaasadayn ee loo daneeyo muxuu ahaa ii sheegay dhibaatooyinka maalin walba carruurtana ay ku dhacaan, aan u danayno ma taqaannaa gabdhaha yarka oo hadda kuwii ugu dambeeyey kiiskooda oo muxuu ahaa ii sheegay laba gabdhood haddeer oo midna 7 jir ay tahay, midna 6 jir ay tahay in la kufsado waad arkaysaan. Marka maalin walba markii ma taqaannaa laga hadlo ma taqaannaa arrimaha ee muxuu ahay socialka laga hadlo, baarlamaanka wuxuu sameeya ataag ayuu sameeyaa. Marka ma ahan ma taqaannaa ii sheeg, waxaan rabnaa barnaamijkan muddo ayaan sugaynay ee waxaan shareecada muslimka aan ma taqaannaa qabinna ee halkaan lama keeno. Arrintaa ma taqaannaa culumaha horey ugu soo hadashay ee ma taqaannaa dharkii loogu yeeray ayaa ku jiro arrimaha ma taqaannaa ii sheeg bulshada ayaa ma taqaannaa ii sheeg ee ayaan ku jirnaa guddiga ee arrimaha bulshada waa la socotaan. Wax badanaa laga soo faallooday, wax badanaa la arkay, wax badanaa laga dhimay. Marka mabaadiib haddii la keeno oo ku saabsan ma taqaannaa jandarka ah in si qaldan loo fasira ma ahan. Mudane guddoomiye, waxaa la codsan lahaa bahashaan maanta in la soo celiyey maba ahayn, waxay ahayd ma taqaannaa gedigan inaan ansixino si ma taqaannaa wasiiraddana ma taqaannaa waxaan u idminay oo aan ka sugaynay muxuu ahaa ii sheeg inay howsheeda hore u wadato. Waxaan leeyahay ma taqaannaa barnaamijka u baahnayn waaye. Wasiir Khadiija mar labaad iyo mar saddexaad oo kaaga mahad celinayaa. Tii shalay dhacdayna waad arkayseen, sax waaye. Waxaa arkayseen maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu guursadaa baasaboor oo ma taqaannaa kanadees ah, baasaboor oo Ingiriis ah, waxba kama jiraan.
Xildhibaan, soo koob adigoo mahadsan. Soo koob walaasha adigoo mahadsan.
May maqlaysaa? Ninka bilow nala jiifanaya waa iska dhaqaajinaya, meel isku mehriyo iyo meel lagu geeyo malaha. Wuxuu leeyahay waxaan ku geynaya Canada. Waxaan rabaa arrintan ma taqaannaa wasiir waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa ma taqaannaa see wasiiraddu u sheegto waay in muxuu ahay xaafad walba ma taqaannaa shiiq la dhigo oo gabadha markii la guursado la soo dawaangeliyo. Wabilaahi towfiiq, horaa loo soconaya. Asalaamu calaykum.